Kaabayaasha waraabka xafiiska uu gacanta ku hayo 16,583 hektaar ayaan hadda gacanta ku haynaa. Goobaha waraabka ee rasmiga oo saddex goobood ka kooban hadda waxay gacanta ku hayaan dhul gaadhaya 5900 oo hektaar. Goobaha ay shaqadooda socoto barhkood gabagaba ay marayaan, barhkoodna bilow ay yihiin, waxay gaadhayaan 10,683 hektar. 10 gobol oo deegaanka ka mid ah ayay mashaariicdan waraabka ka kala socdaan, kuwii sii jiray iyo kuwan hadda cusubba. Markay timaada halbeegyada guud ee lagu cabirayo tirada hektarada dhulka ee daraasaadkan ku samaynay, 18,230 hektaar wey. Daraasaadkan aan samaynay waa kuwan hadda shaqooyinkan aan sheegayna ee projectiyadan socda ee waraabka kuwa la fulinay. Kuma jiraan kuwa daraasaadkooda u socdo. Aad buu u fara badan yahay kuwa daraasaadkooda u socdo, gadaal baan ka gaari doonaa, ama federaal ha wado ama deegaan ha laga wade. Laakiin kuwani waa kuwa dhammaaday ee barhkoodna implementationkaan gallay, shaqadii inaan fulino, barhkoodna uu diyaarsan yahay oo miiska u saaraya iyay ka kooban yihiin 18,230 hektaar. Tirada kaabayaasha waraabka aan ka samaynay hektarada ee shaqeeya 5900 hektar, saa marka dhowe tilmaamayna weeye. Tirada dayactirkaan ku samaynay ee kaabayaasha waraabka sanadka 2015-ka 2200 oo hektar ayay gaadhayaan. Waxqabadka mashaariicda dhismaha kaabayaasha waraabka markaan u dhaadhacno, kuwa adeega bixiya, tusaale ahaan koonfurta Goday, yoolka iyagu wuxuu ahaa 2015-kii 2050 hektar inaan samaynaa oo adeegay bixiyaan. Waxaan diyaarinay 1800 hektar, waxaa beeran 550 hektar yaa hadda beeran. Mashruuca waraabka Kulan iyo Harawo, yoolkanaga 2015-kii wuxuu ahaa 600 hektar inaan diyaarino. 600 hektar baa la diyaariyey, 600 hektar baa beeran. Guud ahaan inta beeran ee horey usii jirtay marka lagu daro way ka badan yihiin tiradooda, 1200 hektar ayay gaadhayaan, laakiin 2005-ta targetkanagii baan ku koobannahay. Mashruuca waraabka Qalaaf 150 hektar baan diyaarinay, 150-ka hektar ba way beeran yihiin. Mashaariicda guud ee dhammaaday ee adeega bixiya xafiiska u dhammaystiray, habardhaamka dhismaha degmada Daroor 100% wuu dhammaaday, 80,000 oo mitirkii buu qaadayaa, adeegiina wuu bixiyaa. Yoocaale wuu dhammaaday, 80,000 oo mitirkii buu qaadayaa, waa la mid. Hiiley waan dhammaystirnay, biyogelinteeda waa birqod. Dhogor Jiir waa dhismaha on spot constructionkii, goobtii xoolaha ka cabayeen iyo bulshada goobtii ka cabayeen in loo diyaariya waan dhammaystirnay. Buundada Dhuxun horey bay u dhammaatay, way dhammaystirantahay, adeegna way bixisaa. Erar oo kanaalla aanu dhisayno, 500 hektar yoolka iyagu ah inaan kanaalla gaarsiino, waan dhammaystirnay oo waan dhisnay. Markay timaado mashaariicda oo sii socoto, mashaariicda aan adeega bilaabin laakiin waxaa ka mid ah qodaalka ceelka Harta Sheekh. Ceelka waan dhammaystirnay, adeegii muuna bilaabin, sababtoo wuxuu qeyb ka yahay mashruuca weyn ee biyogelinta Harta Sheekh aan samaynayno ayuu qeyb ka yahay. Ceel ahaan dhismi qodaalkiisu uu dhammaaday, laakiin adeeg bixinta waxay ku xidhan tahay hadhow inay noqoto in biyogelintii la dhammaystiro. Tijaabaan samaynaynaa berri saa dambe meelaha markii la gaadho. Waxaan ku rajo weynahay 12, 15 beri, 2 toddobaad gudihii inuu ku dhammaystirmi doono mashruuca dhanba oo adeeg uu ku bilaabi doono. Ceelka Xidh Yar ee Garbo, bomkii iyo generatorkii la geliyo ayaa u laaban, qodaalkiisa uu dhammaystirmay. Ceelka Qaraf, ceelkani qodaalkiisa ma dhammaan, haddan dib u samaynaynaa. Heshiiskan gallay may kii hore dee ma jiro, kaas faa'iido badan mauna dhalin. Marka biyogelintu ma dhammaynay, laakiin ceelka qodaalkiisii dib baan heshiis u gallay. Kaa hore la qoday adeeg macquula mausan bixin. Qodaalka waan samaynay, lacagta way ku baxday, laakiin biyihii loo baanay, adeegii loo baanay kamaana gaadhin Qaraf. Qodaalka ceelka Tukaale waan dhammaystirnay, bamkii iyo generatorkii oo la geliyay unbaa laaban, qodaalkiisa waan dhammaystirnay, diyaar buu yahay. Generatorkii, bamkii oo dhan waan soo iibinaynaa hadda. Ugu dambayn Hargeysay soo gaadheen baan filayaa, way soo geli doonaan deegaankeenna 2 beri gudahood. Wixii ka dambeeyana ceelasha inaan gelinay noqon. Tuulo Cawil waa la mid aya. Tuulo Cawil waxay kaga duwan tahay waan dhammaystirnay iyada, Bamkii iyo generatorka waa la geliyey, on spot constructionkii ayaa socdo. Laba ceel bay ahaan, mid waan ku guuldaraysanay, midka labaad baan ku guuleysanay. Qorila waan qodnay, bamkii iyo generatorkii baa u laaban, waan dhamaystirnay. Miirdoogna waa lamid oo Wardheer ka mid ah, qodalkiisa waa dhamaystirnay, bamkii iyo generatorkii baa u laaban. Mashaariicda geedi socodkooda uu meel fiican marayo ee xafiiska horumarinta waraabka uu gacanta ku hayo waxaa ka mid ah mashruuca waraabka heerka dhexe ee Doloado. Mashruucan 400 hektar weeye, aad buu u ballaaran yahay, dhulkuu daboolayo 12 kilomitir oo kanaala shub ah buu leeyahay. 65% buu marayaa. Dhammaadka sanadka qorshahayu wuxuu 80 meelaha inuu gaadho. Quarterka labaad hadduu u dambeeya 2016-ka ayay noqonaysaa in xadhigga laga jaro hadduu ilaa yidhaahdo. Shaqo progress fiican buuna samaynayaa. Harawo mashruuceedu kanaaladan dib u habayno oo isbeddel aan ku samaynay designkoodii iyo ceel laabnaa oo la qodayo riigga uu taagan yahay hadda ayaa ka laaban, 95% buu marayaa. Xilli dhow inuu dhammaado ayaan ku rajo weynahay. Iyo xoob cilad nagu timid biyaha xaggooda oo biyihii baan xakamayn kari weynay. Mar hore ayadu inuu dhammaado mashruucani, sidiisa kale uu dhammaystirayay, laakiin goobtii ay ahayd in laga qodo bamkii la geliyo ayaa dhib ka timid. Marka hadda option kalean eegaynaa, sidiisa kale mashruuc uu dhammaystirayay, meel fiican uu marayaa. Guradhaamoole mashruucan mar hore ahayd inuu dhammaado, khilaafaadkii xuduudaha ku saabsanaa darteed xadkan Oromiya la wadaagno mashruucu saameeyey buu ahaa. Hadda roobka da'ayo dartii baan dib uu bilaabi kari weynay. Maskaram wixii ka dambeeya ayaan dhammaystiri doonaa insha Allah, bilaabi doonaa insha Allah inaan dhammaystirno. 77% ayuu marayaa. Labada mashruuca yaryar ee Dhiibati iyo Daarasalaam oo Jarati ka mid ah 45% uu marayaa. Designka dhib ka jiray mashruucan 45-ta percent wuu hooseyn karaa, laakiin marka loo fiiriyo mashruuca baaxadiisu muddo gaaban gudaheed in lagu dhammayn karaan aaminsannahay. Marka hadda dib baan u habaynay, muddo gaaban gudaheed inaan ku dhammaystirnay ayaan ku rajo weynaa hadduu ilaa yidhaahdo. Mashaariicda kaabayaasha waraabka cusub ee 2015-ka aan bilaabayno sanadkan, 2014-kii xoogga waxaan saarnay daraasaadka inaan samayno. Base fiican ma jirin oo waraab ku saabsan xafiiska gudihiisa. Daraasaad baan samaynay, ilaa 20 goobood baan daraasaad ku samaynay. 20-kii goobood aan daraasaadka ku samaynay intii ay suurto gashay inaan sanadkan 2015-ka miisaaniyadda gelino oo hadda mobilizationkii stagekiisa ku jiro weeyaan, 5,000 hektar ku dhowaad weeyi. Mashaariicdan intay daboolayaan 12 mashruuc weeye. Ka koowaad waa Imey Bari Balley baa la yidhaah, 203 hektar weeye. Ka labaadna waa Saday oo 100 maayo ka mid ah, 340 hektar weeye. Ka saddexaadna waa Hardiin saddex oo Maysa ka mid ah, 300 hektar weeye. Wangay waa 88 hektar. Sagag oo Nogob ka mid ah waa 300 hektar. Suuf Imey Balbeed ka mid ah 194 hektar weeye. Feerfeer oo gobolka Shabeelle ka mid ah 300 hektar weeye. Bulxan oo 250 hektar weeye oo degmada Gunagado ka mid ah, 800 hektar weeye. Shiniile Xarrey goobta la yidhaah oo iyadana agreementkan galo mobilizationka lagu jiraa. Hudad oo kanaalo dhaadheer aan u samaynan 300 hektar bay ka fargaraynayaan iyo Maraacato oo 300 hektar ah. Mashaariicdaas agreementii baan galnay, lacagtii baan bixinay, mobilization stage bay ku jiraan. Waxaan ku rajo weynahay hadda shaqadii goobihii wareejinteedii bay tiimamkii ku maqan yihiin, shaqooyinkoodana way bilaabayaan mar dhow insha Allah. Way yar daaheen sanadka 2015-ka inaan durba bilowna ahayd, sababay la yar daaheen, haddana waa bilow. Mashaariicdaan la bilaabin ee suurtogelin muddo dheerna ay kasoo wareegtay, mararka qaar inaan intaan gacanta ku hayna ceelka riba ka mid a ceelka rabna inaan ka qodno, cid qodi karta oo diyaar u ah ilaa iyo hadda inaan helin buu mashruuca la fuli waayey. 14-kii ku jiray, 15-kii uu ku jiray. Buundada Baandheer oo daraasaadkan dib u samayno weli aan la bilaabin, costigeeduna aad u fara baday ayaa ka mid ah 2015-kii, way noo hirgeli waayeen. Mashaariicda SDG-ga ee gacanta ku hayna waxaa ka mid ah biyogelinta Bayaxow, 94% bay maraysaa, 6 kilomitir baa laga soo jiidayaa webiga. Biyogelinta Mooyaale oo 50 kilomitir noqonayso 39, 40% bay maraysaa. Yoolkanagu 60 buu ah, waan ka hooseynaa sanadkan intaan inaan gaadhno intay ahayd. Qabalaha buundada 93% baan maraynaa. Wuu yar hakaday, daadadka dartood baa loo hakiyey, in dib loo bilaabaan rajaynaynaa. Biyogelinta tuulada Qaraf, biyogelintii la gelinayay way dhammaatay, inta badan gabagabay maraysaa. Ceelka qodaalkiisa sababtii inta badan la daahsan tahay. Bari weyn Waxaan redka uga dhignay meelaha khilaafaadka ka jiray bay ahayd. Way suurtageli weyday, 80% bay maraysay, mar horey dhammaan lahayd, laakiin goob dagaal maadaama ahayd mayna suurtagelin dhamaystira. Ceel Weyne dhaamkaan ka dhisayno 69% uu marayaa. Qorshahan kala qaadanay contractorku quarterka koowaad ee 2016-ka inuu ku dhammaado ayaan ku rajo weynaa insha Allah oo laga faa'iidaysto. Biyogelinta Harta Sheekh 82% bay marayso, way ka badan tahay percentigay maraysaa. Tijaabadii baan samaynaynaa maalmahan gudahooda, quarterka koowaad ka soka bil gudaheed inay ku dhammaato ayaan rajaynaynaa insha Allah oo laga faa'iidaysto. Habardhaamka Iglooley mashaariicda cusub aan hadda bixinay buu ku jiraa, mobilization stage buu marayaa, mar dhow in si fiican loo bilaabaan rajaynaynaa insha Allah. Sidoo kale Sanxaskulle waa ballaarinta iyo dib u habeynta biyogelinta Sanxaskulle ka sameynaynay tuulada Umula ka tirsan, iyana hadda agreementkii baan galnay, qofkii diyaargarowga ayuu ku jiraa, waa la dhamaystiri doonaa insha Allah. Qodaalka ceelasha markaan u nimaadno, Heegaale oo ka tirsan Dannood, ceelka qodaalkiisa baa socda. Maalinood cilad baa ku timid, waana meel dhib badan, mar badan baa ceel laga qoday hadda ka hor. Ma garanay kulley si ku suurtageli doonto, laakiin dadaal baan ku bixinaynaa, ceelku uu socdaa. Qoraxay Kudumbuur 150 mitir weeye, meel fiican buu marayaa, 83%. Fiiq 60% uu marayaa. Labile oo ka tirsan Galaadi ka tirsan, haa, meel fiican buu marayaa, iyo Tuula Cawil oo Shilaaba ka tirsan. Dhinaca waddooyinka markaan u nimaadno, Doolo Ado Baarey iyo biriijyada markaan u nimaadno, bridgeka Doolo Ado iyo Baarey, bridgekani enterpriseka ayaa gacanta ku hayo, waqti dheer buu soo qaatay, 75% uu marayaa. Hadda dib u habeyn lagu sameeyey enterpriseka gudihiisa, waxaan ku rajo weynaa waqti dhow inuu dhammaystirmi doono insha Allah. Annana aan garab istaagna, saasaan go'aansanay. Bundada Qaaxo way socon lahaday, bundadan 26% bay maraysaa. Koley tallaabo inaan qaadanay noqon doonta insha Allah, heerkii loo baahnaa mayna gaadhin. Jidka Galluun iyo Dheeka isku xidhayo oo Daawi iyo Liibaan isku xidhayay, jidkaas wuu dhammaaday, xadhigana ka jarrun baa noo laaban, xalxaalkii ugu dambeeyey ayuu marayaa, muddo dheer buu soo socday. Qalaafkii Dhoomeyn jidkooda labada loodba 22% ayuu marayaa, midii hadda bilow weeyey. Casbuli iyo Badhiweyn jidkeeda meel aad u fiican buu marayaa, 50% buu marayaa, 3 bilood ayuu socday. Jidka Guunagada iyo Garawo isku xidhayo 20% ayuu marayaa, xilli dhow baa la bilaabay. Mashaariicda daadleexinta gacanta ku hayna, Guradhaamo leh 91% uu marayaa. Sheegooshna hadda un baan bilownay, 14% ayay marayaan labaduba. Guradhaamolo cilada kala la soo darsay, laakiin Sheegoosh durbayna dhammaato ayaan ku rajo weyna. 2015-ka shaqooyinka kale qabsoomay waa shaqaalaha xafiiska gudihiisa oo awoodooda la kobcinayo, tababaro la siiyey, darasaad la sameeyey, mashaariic lagu sameeyey, wacyigelin guud oo bulshada la siinayey iyo iskaashatooyin la asaaso, inta badan associationskii ka faa'iidaysanayay meesha goobaha waraabka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, aasaasi loo sameeyo, dib dhisid loo sameeyey iyo dabagal iyo qiimeyn mashaariicda lagu sameynayo oo joogto ahaa. Waxaan rabnaa halkan inaan ku darno mashaariicda waraabka oo iskabayo oo inta badan mararka qaar isdhex galo oo heer federaal iyo heer deegaan laga wado, inta badan oo deegaanka uu ka faa'iidaysanayo. City 6000 oo hektaar baa heshiiskii la galay wasaaradda waraabka ee federaalku Harawo iyo Kulan marka laisu geeyo noqonayo oo laga hirgelinayo. 2300 oo hektaar daraasaadkii baa la dhammaystiray. Jarati weeyi, weeb buu ku yaallaa, marka Oromiya iyo innaga ayuu isku keen xidhayaa. Jarati marka dhanka kore wey, innagii Oromiya isku xidhayaa. Marka 2500 waa Oromiya, 2300 waa dhanka deegaankeena. Marka daraasaadkii baa dhammaaday, xilli dhow in la qabto ayaan ku rajo weynahay. Koonfurta Goday 20,000 oo hektar weeye daraasaadka inta la wadaa. Inception reportigii waan wada dhegeysanay annagii federaalku, waan eegnay daraasaadkii dhiibkaa bay ku jiraan, hadda inay dhammaystiraan baan rajaynaynaa. Qalaafoo kale isna inception reportigii way gudbiyeen, way bilaabeen. Design enterprise-kan ayaa gacanta ku hayo, 41,000 oo hektar weey, iyo sidoo kale galbeedka Goday. Miisaaniyadda marka loo yimaado, 1 bilyan 700 oo milyan iyo 721,000,959 yaa ahayd miisaaniyadda guud, 94% ayaan maraynaa. Dakhliga khalad baa ku jiro, sixid buu u baahan yahay. Lacagtana inta badan mashaariic maadaama tahay, dakhligu intaa aad buu uga badan yahay, aad buu u fara badan yahay. Caqabadaha nala soo darsay, midda koowaad waa caqabad guud oo dhismayaasha guud la soo darsaa, inta badan sibidh yaraan, helitaankii u adkaadaa, qiimuhu kor u kacaa, dhib badan buu mashaariicda waraabka inta badan ku hayaa. Qodobka labaadna waa meelaha colaadaha ka jiro oo sida Guradhaamool iyo aagaa meelo badan Colaadaha ay saameeyeen mashaariicda Badhweyn, Guradhaamoole, meelaha lamidka ah, mashaariicda barhkood ay saameyn ku yeesheen. Qodobka saddexaad oo miisaaniyadda SDG-ga, inta badan dhibaatooyinka yimaadaan way daahdaa, mararka qaar xilliga la soo daayo dib bay u dhacdaa mashaariicdii, marka performancegii dib bay u jiidaysaa. Markay timaado quarterkooda intay dhaafto kan labaad gudihiisa inta badan lacagta ay timaadaa. Qiimo kororku wasaan marka dhaway sheegay, qiimo koror badan baa yimaada. Inta badan mashruucii 50 milyan lagu galay, sanad hadduu ka bata 50 milyan ku dhowaad buu qiimaha inta badan soo kordhayaa. Dhibaatooyin badan oo ku hayo way jiraan, xakamayn intii lagu samayn kara lagu sameeya way tahay, laakiin sida guud xal in loo raadiyo way qumanaan lahayd baan aaminsannahay. Mashaariicda hadda aan 15-ka qorshaysnaa oo xilligii loo baahnaa inta badan mararka qaar ka daahay,